Moi markuu xilka ka degay, isagoo mar New York ku sugan, ayaa waxaa laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya, waxa uu nooga sheeg. Runtii jawaabtiisa wuxuu yidhi: Soomaaliya weligeed ma degi doonto inta waddamada deriskala ah ay cabsi ama walaac ka qabaan riyada Soomaali weyn.
Waa hadal uu madaxweynihii hore ee Kenya ka sheegay Soomaaliya mar wax laga weydiiyey. Maalmihii u dambeeyey Kenya ayaa sii kordhisay cadaadiska siyaasadeed ee ay saarayso Soomaaliya. Bishii Februari ee sanadkan, markii ay Kenya si lama filaan ah Muqdisho dib ugu soo celiyay safiirka Soomaaliya ee Nairobi, lana baxday midka Muqdisho, ayay dad badan sii saadaaliyeen in tillaabooyin kale la filan karo. Waxaa xigay toddobaadyo deganaan la filayey inay Kenya joojisay diyaaradihii tooska u tegayey Nairobi ee Muqdisho ka baxay, kuna celisay in lagu baaro Wajeer. Sidoo kale waxaa muddo 10 cisho ah baraha bulshada ay dad Kenyaati ah una muuqda kuwo la carbiyeeyey ay baraha bulshada ka wadaan kicin dadweyne oo ay ku sheeganayaan baddeenna. Sidoo kale waxay baraha bulshada ku sheegayaan in Soomaaliya ay gumaysi gelinayso Kenya, iyaga oo sidoo kale ku qaylo dhaaminaya in madaxweynaha maxkamadda adduunka uu yahay nin Soomaali ah, loona baahan yahay in dadka Kenya ay arrintaasi ka midoobaan, islamarkaana Soomaaliya meel uga soo wada jeestaan. Ganacsiga ee Kenya ee Soomaalida ayay sidoo kale aad uga qaylo dhaamiyeen, micno xunna ayay u yeeleen. Intaasi oo dhanna waxay muuqaalada iyo qoraallada ay ku baahinayaan baraha bulshada salka ku hayaan kiiska ay ku sheeganayaan badda Soomaaliya. Waxaa xigtay in shalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u diideen waa dalkugalka Kenya markii ay garoonka Jomo Kenyatta tageen, taasi oo sababtay in qaarkood maanta Muqdisho dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey cadaadiska Kenya ayaa aad loo hadal hayay ay ku hayso dowladda Soomaaliya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ay Kenya samaysay waxaa ka mid ah in Somaliland ay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada diyaarad gaar ah uga qaaday Hargeysa, geysayna Nairobi, kuna shirisay halkaasi. Tillaabooyinka ay Kenya qaadayso ee dhanka diblomaasiyadda ah ayay dad badan waxay ku micnaynayaan inay tahay mid ay ku doonayso in looga laabto dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa, islamarkaana taalla maxkamadda adduunka, sida uu ku warramayo Cabdixaliim Ibraahim oo ah bare jaamacadeed islamarkaana ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga.
Weli Cabdiqani, haddii aan guda galo mawduucan xasaasiga ee haatan taagan, waa mawduuc aada muhiim u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mana ahan arrin iska caadi, waa arrin aada u abaabulan oo shacab iyo dowlad Kenya ay qorsheeyeen, rabaanna inay ku cabsigeliyaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waana dhibaato aada u fara badan. Hadda waxaaba soo baxday in dowladda dhexdeeda hogaankooda ugu sarreeyay darteed baasaboorka diblomaasiyada iyo ama baasaboorka siyaasadda sida loo yaqaano in dhibaato fara badan ay kusoo wajahday gegida caalamiga Jomo Kenyatta International Airport. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan in loo diiday, la qadari waayey inay gudaha u galaan. Laakiin nasiib darro, meeshii laga rabay in dadka hogaamiyaasha ama mas'uuliyiinta meeshaasi joogay lagu adkeeyey, waxaa aada u habboonaan lahayd inay kasoo laabtaan kadib danaha kale ay leeyihiin oo muhiim haddii ay jiraan oo aan laga baaqsan karin, baasaboorradooda ay ku baxaan, laakiin isla meeshii goobtii bay ku bedesheen. Taasna waa guuldarro ee usoo wareegtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waana dhibaato aada u xanuun badan. Barnaamijkan waxaa ka dambeeyo, haddii nuqulka guud haddii lasoo koobo, wax kale maaha, waxaa cadaadis diblomaasiyadeed lagu saarayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed baa cadaadis la saaraya. Cadaadiskaasna waxaa afka cilmiga diblomaasiyada lagu dhahaa diplomatic pressure ama cadaadis diblomaasiyadeed.
Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u badan, kuwaas oo isugu jira ganacsato, arday iyo sidoo kale qaxooti, kuwaasi oo inta badan la tilmaamayo in ay saamayn karto xiisadda u dhexaysa labada dal. Sidee ayayse laga yaabaa inay u saamayso shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan xiisaddan? Waa kan weriye Cabdi Axmed oo ka howlgala gobolka Waqooyi Bari oo aan wax ka weydiinay.
Soomaalidu way aragti dheer tahay. Hantidan Islii taalo, hantidan taalo Westlands, makhaayadahan caalamiga oo bartamaha magaalada Nairobi ku yaalo, meelaha lacagaha maaragtay lakala diro oo maaragtay M-Pesa ha noqoto ama xawa, inta badan waxay ku diiwaangelis, yani markii la tixraaco wax Ingiriisiga ay dhahaan paper trail, yaa ku qoran iyo muwaadin xaguu kasoo jeeda. Inta badan waxaad moodaa dad Kenyaan ah inay magacyahooda ku qoran yihiin, ama xitaa siyaasiyiin Soomaaliya hadday yihiin, waa siyaasiyiin oo basaboor ajnabi haysto, Sweden ama Denmark ama Maraykanka. Marka haddii dowladda Kenya isku daydo inay farageliso, dabcan safaaradaha maaragtay unbaa loo waraa muwaadin maaragtay Maraykan baan ahay, waa dowladda Kenya ayaa Ayaa isoo faragelinaysaa ganacsigayga. Marka saameyn weyn kuma yeelan doonto, laakiin waxaan u malaynayaa go'aanka Soomaaliya ka soo bixi doono haddii arrintan ay sii jiitanto.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay warka soo saarto xiisadda mar kale dib u soo cusboonaanaysa ee Soomaaliya iyo Kenya, sida ay ilowareedyo ku warramayaan. Dhanka Kenya ayaa lagu eedaynayaa in ay ka gudbayso xadka derisnimo iyo sidoo kale diblomaasiyaddii loo baahnaa in lagu wajaho xaaladahan oo kale. Kenya ayaa ku eedaysan inay doonayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo haatan ay dacwaddeedu taallo maxkamadda adduunka. Si la mid ah, Kenya waxay ku eedaysan tahay burburinta xarumo ganacsi oo gudaha dalkeenna ku yaalla.